Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa shaacisay in Soomaaliya ka gudubtay hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijka deyn cafinta. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa warbixin ka soo saartay heerka qiimeynta ay ku samaysay hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda maraya meel gabagaba ah. Guddiga sare ee hay-adda IMF oo shir gaar ah ka lahaa arrimaha maaliyadda Soomaaliya ayaa shaaciyay in Soomaaliya ay ka gudubtay barnaamijka ECF ee ahaa dib u eegista shanaad ee ku salaysnaa shuruudaha deyn cafinta, taasoo hadda ay fulisay dowladda Soomaaliya dhammaan shuruudihii ku xirnaa hanaanka ECF-ka. Hay-adda IMF ayaa ku bogaadisay dowladda federaalk Soomaaliya siday uga go'an tahay dadaalada lagu xoojinayo qorshayaasha dib u habeynta maaliyadda dalka, xoojinta wada shaqaynta kala dhexaysa deeq-bixiyaasha caalamka iyo hay-adaha kale ee deymaha markaasi ku leh Soomaaliya. Warbixinta IMF ay soo saartay ayaa lagu xusay in loo baahan yahay in markaasi la labalaabo dadaalada lagu dardargelinayo kordhinta dakhliga gudaha, iyadoo mudnaan la siinayo beeqaaminta qarash bixinta si loo yareeyo bixinta qarashaadka aan daruuriga ahayn. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay inay socdaan dadaallo lagu xoojinayo maamulka guud ee maaliyadda dalka, horumar laga sameeyey hanaanka mideynta mushaar bixinta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhoweeyey warbixinta ka soo baxday guddiga sare ee hay-adda IMF ee lacagta adduunka. Wasiirka Cilmi ayaa sheegay in wararka ka soo baxaya IMF uu yahay mid wanaagsan oo ku dhiirigelinaya in dowladdu ay sii xoojiso arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta. Warbixinta ka soo baxday IMF waa war wanaagsan dhagaha bulshada oo misna dhiirigelin u ah hanaanka horumarinta maaliyadda Soomaaliya. Arrimaha dib u habeynta maaliyadda waxay ku socdaan waddadii saxda ahayd, waxaana naga go'an aan aragno guulo badan inkastoo ay jiraan caqabado waaweyn, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi. IMF waxay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ku ammaantay inay xoojisay maamul wanaag iyo hufnaanta, iyadoo horumar laga sameeyey hanaanka libka qandaraasyada qaranka iyo heshiisyada ay dowladdu gasho. Deyn cafinta Soomaaliya ayaa ah mid muddo soo jiitamaysay, iyadoona haatan la sheegayo in gabagaba lagu dhow yahay.